Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waa idin salaamay maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaa noo wadaa qiso, qisadaasoo run ahaantii ka turjumaysa istustuska iyo maaragtay ri'aa iyo in ha lagu arko iyo ha lagu sheego aa wax u qabato dhibaatada ay leedahay. Duco yarna waa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noogu hormarayaa ducada. Ducadaas waxay ku jirtaa adkaaru sabaax walmasaa ayaa maaragtay yani lala aqriyaa kitaabka Xusnul Muslimka ayay ku jirtaa. Marka waa duco yar oo aada u fudud run ahaantii, oo aan badnayn, oo aada u kooban, haddana carabkana ku fudud, Ilaah subxaana watacaala agtiisana looga jaceyl badan yahay, miisaanka aakhirana ku culus. Haddii aada laasimto mar walba, wax walba oo culays iyo dhibaato ahna lagaaga dulqaadi doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ducadaas waxa waaye, hadduu Alla idmo, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa waxa waaye laba kelimo oo carabkaaga ku fudud oo Ilaahay agtiisana aada looga jecel yahay, miisaanka aakhiro qofkii loo saarana wax walba ka culus. Marka insha Allah liibaanteeda aada bay u weyn tahay, lagu liibaano oo maaragtay ay u fadli badan tahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan xumaan oo dhan. Wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, waa Ilaahay baad ammaaneysaa oo maaragta xamdigiisa iyo wanaagiisa sharaf aad ku mahadnaqaysaa. Subxaana Allah, xumaan oo dhan waxaa ka nasahan Allah subxaana watacaala. Wabixamdihi, mahad oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Haddana cadiim, weynaan aad Ilaahay u qiraysa waaye. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Wax dhib badan maahan, laakiin waxay leedahay ajir aada u weyn oo haddaad mar walba akhridaad ku liimaani doonto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ku celceli oo carabkaaga bar subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maalintii 100 mar keliya oo keliya ka akhri. Qofka maalinkii 100 mar ka akhriya, maasha Allah, wuxuu leeyahay badda markeed oo dembi dhaaf ah. Xataa hadduu badda xumbadeeda oo dembiya uu galay, waa loo dhaafayaa. Ilaah subxaana watacaala agtiisan aad baa looga jeceliyo. Waa oraah aada u wanaagsan oo ugu qeyr badan, oraahyaal badan ka qeyr badan. Ma fahanteen? Marka akhrista insha Allah. Dembi walbood leedahay, Ilaah subxaana watacaala u noqo. Qof Ilaahay leh waxa waaye cid ka sareysaa ma jirto. Keliya waxaa laga rabaa inuu Ilaah u noqdo, toobad keeno, uu maaragta yira Ilaahu dembigaasan galeeya cafi. Ku celceli oo xilli walba dheh subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Aan ka faa'iidaysano insha Allah. Qisada noo haya maanta waxaa waaye, hadduu Ilaahay idmo, nin ka mid ah taabiciyiintii ka mid ah. Taabici waxaa la dhahaa dadka arkay saxaabadii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa waxaa la dhahaa taabici. Ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso asaga ku dhacday, run ahaantii nana tusinaysa istustuska, weliba asagoo weliba istustus weyn oona ku jirin, dhibaatada ay leedana tusinaysa. Wuxuu dhahay ninkaasi, aabbahay ayaa wuxuu yiri wuxuu lahay xoolo iska qiyaasoon xoolo aada u fara badan ahayn. Marka wuxuu ahaa nin samafala oo dadka maaragtay masaakiinta wax siiya. Markuu isleeyahay wax badan ma haysidna, anta siiya, yidhaahda xilligaad ka dangaarto ama aada wax kala hesho iisoo celi. Marka waxaa jirtay nin oo u raray alaab ama cunto ama waxyaabo, saddex rati, saddex mar rati lagu raro oo kale ayuu u raray. Wuxuu dhahay, waagaad adigu maaragta baahi beesho oo Ilaahay wax ku siiyo, iisoo celi, ayuu dhahay. Intuu ninkii la maqnaa ayaa waxaa dhacday inuu geeriyoodo oon odaygii xoolaha siiyey. Wuxuu ka dhintay wiil la yidhaha Cabdulaahi ayuu ka dhintay wiilkaas. Marka wuxuu yidhi xoolihii muddo dhowna looma soo celin, balse xoolo ayuu aabbo ka dhintay. Xoolihiiban iskaga noolaan jiray intii muddo ah. Naag ayaan guursaday, wiil ayaan dhalay. Dabadeed waxaa dhacday anigoo wiilkii iyo naagtii haysto in wax alla wixii aan haystay ay dhammaadaan. Guri maahane intii kani dhammaadaan. Gurigaasoo weliba guri maaragta weyn oo guri duqoobay ah, micnaha Aan deganayn ayaan marka wuxuu yidhi waxba gacanteyda ka waayay. Xoolihii aan haystay oo aabbahay ka dhinto oo dhan way dhammaan, anigana waxba ma aan haysan. Waxaa wuxuu yidhi adduunku socdo waxaa isoo martay, uu dhahay, habeen iyo maalin ama laba habeen iyo laba maalin oo wax dabka la saarta aan weyn ayaana soo martay, ani iyo xaaskayga iyo cunugayga yarkaa. Dabadeed markaan gaajada u dul qaadan waayaa waxaa dhacda, ayuu yidhi asxaabay, waxaan iska galay masjidka. Masaajidka markaan ku dukano duhurka ayaa qof walba iska tagay sida caadada ah, asagoo iska aadaya qado iyo qof kasta dantiisa iska kala aadayo. Masaajidka ayaan ku haray anigoo isle ama qof uun ku wadaa gaajada haysa daraadeeda. Waan ka walwalayaa xaaskayga iyo wiilkaygii, tayada waxa iiga sii daranba ilmaha yarka iyo xaaskayga. Dabadeed waxaa dhacday anoo meeshii maaragtay iska fadhiya ayaan masaajidka mar dambe oo laga kaltay kasoo baxay. Markaas waxaan maskaxdeyda gelsha, ayuu dhahay, wax kale maanta oo gurigaas inaan gado iiga sokeeya inaysan jirin, guriga inaan bal iraahdo waa beec, gurigaana inaan gado. Anigoo marka wuxuu yidhi socda oo guriga inaan gada raba ayaa waxaa dhacdayuu dhahay, waxaa iga horyimid nin aan isgaranayno, gacantana wax ku sida. Ninkii wuxuu igu dhahay, "Niyow, maxaa kugu dhaco?" Waxaan uga sheekeeyay, dhahay, arrintaydii. Marka wuxuu sidaa laba xabo oo qubus ah ama laba xabo oo ceesh ah ama laba xabo oo sabaysaa u taqaano ayuu gacanta ku sidaa. Wuxuu dhahay ninkii marka, "Anigaba arrintaada oo kale waxay igu dhacday maalin dhoweyd." Ninkaas wuxuu ahaa nin kalluumaysato ah ee arrinta ku dhacaysa oo kale. Wuxuu dhahaa marka, "Kalluunkii ayaan badda kasoo waayey, intaasoo beri baan badda," wuxuu yidhi, "shabaq ku tuuranayay, kalluun waa iisoo geli waayey. Nin shiiqa oo hebel la dhaho oon isla naqaano," ayuu dhahay, "ayaan maalinkii dambe anoo masaajidka hortiisa fadhiyo saasoo kale intuu ii yimid ayuu igu dhaha, 'Maxaa kugu dhaco?' Dhibkaygan u sheegto. Wuxuu igu dhahay, 'Maxaad qaba jirtay?' Waxaan ahay, ayaan iriyuu yiri, kalluumaysato. Soo qaada," ayuu dhahay, "shabaqaagii." Badda ayaan, wuxuu yidhi, tagnay agteeda, laba ragac ayuu dukaday, Ilaahay buu bariyey. Wuxuu dhahay, "Ku tuuro haddaba shabaqa badda." Markaan ku tuuro waxaa iisoo galay kalluun aada u weyn. Kalluunkiiban, wuxuu yidhi, suuqa aan geystay, waan soo gatay, waxaan kusoo iibsaday wax aada u fara badan. Marka wuxuu yidhi, labadan qubus inaan asagii u hadiyeeyo ayaan rabay. Markaan u tagaan wuxuu igu dhahay, "Aniga Ilaahay baan kuu bariyay, wax kale kuma aanan qaban, taasna xoola ku qaadana, orod adiga cun," ayuu i dhahay. "Ee bal adigu hoo labadan qubus oo orod u geey xaaskaaga iyo adigu bal isla cuna." Anoo labadii qubus, wuxuu yidhi, sita oo markaas xoogaa iga soo fuqday oo labadii qubus guriga usii sida ayaa waxaa iga hortimiduu dhahay naag cunug yar wadata. Markaasuu cunugu aad buu u daruufaysan yahay, gacanteeda ayuu saas u fiirinayaa, gacantayda ayuu fiirinayaa. Naagti marka waxay igu dhahay, "Ilaah baan kugu dhaarshay, wiilkan gaajo naftuga dhici rabtaa." Markaasaan fikirow dhahay, labadan qubusoo wado mid miyaa siisaa, ma wada siisaa, maxaa xaaskaaga u geynaysaa? Waxyar kadib go-aanan qaatou dhahay, cunugii ayaan siiyey. Naagti wuxuu yidhi farxadii la oyse, way oysow dhahay. Anoo iska waan iska soo tagow dhahay. Marka meel aan aado xilligaas, wuxuu yidhi, ma aqaano. Waxaan fadhiistay derbiga gurigayga oo bannaanka ayaan iska fadhiistou dhahay. Dabadeed anoo meesha ku fikera waxaan maqluu dhahay nin magacayga naadinaya oo dhahay, "Hebelow, war hebel, hebelow, war ina hebelow," dhahaan maqluu dhahay. Haddaan soo istaan sir, maxaa dhacay? Saddex rati oo raran oo maaragta badeeco iyo alaab iyo kole lacag aad u faran ku rarantou ninkan wadaa. Markaasuu dhahay, "In hebel ma tahay?" "Haa." "Xoolahan hebel hebel ayaa hadda ka hor isiiyey, inuu dhinto ayaa lay sheegay, soo wiilkiisa matid?" "Haa." "La wareeg." Saacado gudahood ee waxaan ku noqduu dhahay taajir. Subxaan Allah, adduunyadu maalinba waa hoos, ma maqasheen? Saacado gudahood ayaan waxaan ku noqdou dhahay taajir. Waxaan sameeyou dhahay marka xoolihii baan maaragtay sidaan raba ka yeelay, inta sadaqa ku bixi, inta ku iibi, inta waxaan sameey. Waxaa i gashuu dhahay xoogaa yar, adiga wax yar, yacni bixinta wax bixi aad ha lagula catajabo camal, yacni ha lagula tacajabo oo alla ninkan sadaqa badana ha lagu dhaho. Dabcan wax yar oo noocaas oo aadna aan u weynin ba i gashayuu dhahay. Asagiyaa marka qisadan ku dhacday. Habeenkii dambe anigoo, wuxuu yidhi, jiifa ayaa riyo aan riyooduu dhahay. Waxaan ku riyooduu dhahay anigoo dhintay oo qiyaamihii dhacay oo miisaankii aakhira la keenay.
Dabadeedna la ii yeera, magacayga la igu yeeray oo la yiri hebel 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 ha loo yeero, miisaankiina la keenay. Halkaasaa laisoo fadhiisiyou dhahay. Markaasaa la yidhi hala miisaamo wax alla wixii uu lahaa. Halkaas waxaa yaaluu dhahay buuro xasanaad ah iyo wanaag ah. Meeshaana wuxuu yidhi xumaantaydii baa lasoo qaaduu dhahay. Waxaa lagu shubay uu dhahay miisaanka labada dhinac, dhinac kamida ayaa lagu shubay. Markaasay saa u degtay. Marka waxaa ii muuqduu dhahay xasanaadka meeshaan yaalla, xumaantiisa ninkan waa intaana la dhahay. Markaasaan qalbiga ka farhay, waxaan siriyuu yidhi halkaa kafad waxaa ku jira iyo buurahaas oo xasanaada maxay kala qaadayaan? Buur ayaa lasoo qaadaa, miisaanka ayaa la saaraa, waxaaba u maleysaa ayuu yidhi suuf. Subxaan Allah. Waxaa lasoo qaadayaa buur kale, waa la saarayaa. Waxaa lasoo qaadayaa buur kale, waa la saarayaa. Wax walba oo miisaankaas la saaro waxaa ka culus miisaankii xumaanta la saaray, yacni dembigayga la saaray. Saas wuxuu yidhi siday u ahayd ayaa wax alla wixii buur iyo wanaag ii muuqday halkii kafa dusheeda lagu dhameeyey, iyadoo weli saas xumaanta ee hoos saas u hooseydo. Subxaan Allah. Markaasaa la dhawaaqo, waxaa la yidhi hebel hebel wax kale ma u hareen? Haddaysan wax kale u harin wou hoogay ayaa la yidhi. Markaasaa la yidhi haa, waxbaa u haray. Waxaa la keenayuu dhahay labadii qubus oo cunuga maskiinka aan siiyey. Markii in la saaro la rabo ayaa waxaa dhawaaqay malag. Markaasuu yidhi maya, isagu ma laho, ma wada laho, qof ayaa lale, hala kala qaybsho. Aawa ninkii siiyaa lale soo maahan. Waa la saaray miisaankii, isma uusan bedelin. Waxaa la yidhi wax kale ma u hareen? Haddaysan wax kale u harin ninkan wou hoogay. Markaasaa la yidhi haa, hal waxaa haray. Aniga markaas wax dambe oo haray oo aan ogahay ama aan malaynaya wuxuu dhaha ma jirto. Waxaa la keenay ayuu yidhi ilintii maamadii oysay, maamadii cunugan wadatay markaan qubuska siiyey farxad ayay la oysay ayuu dhahay. Ilintii ooyinteedii baa la keenay, waa la saaray. Markaasuu miisaankii inta dhacay, dhicitaan uu dhacay dhulka galay, ayaa dhulka waxaa kasoo baxuu yidhi biyo. Markaasaa la yidhi wow nasiibsaday, wow nasiibsaday, haddayna intaan ahaan lahayn wuu hoogi lahaa. Marka wuxuu yidhi xasanaadkan meesha maanta la saarayay dhexda waxaa uga jira waxyaar bahal yariisa oo saas u cunaya. Wuxuu cunayaa buurtan meesha fadhiso ee wanaagga ah, dhexda ayay ka maqantaho, bahalkaasaa cunaya. Waxaa lagu tilmaama marka istustus inuu ku jiray. Marka ninkaas anoo waxaan soo kacay uu yiri sidaas ku guuleystay oo ilintii maamadii ku guuleystay ayaan soo kacay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu yidhi dadow, istustuska iyo ri'aa'a iska daaya, waa wax aada u xun. Markaad wax bixinayso, markaad dukanayso, markaad soconayso, mar walba Ilaahay dartii wax u qabo oo Ilaahay dartii waxa aad sameynayso u niyeyso. Istustus wax wanaaga ma keeno sideeda dhan. Wuxuu ku dhaafinayaa xasanaadkaaga, wuxuu kuu horseedayaa dhibaato iyo in maaragtay aad meel xun ay kula gasho. Marka waxaan idin leeyahay meel walba oo dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaan ka digtoonaanaa insha Allah in badan aan isku dayno istustuska, istustuska aan ka digtoonaano. Hadda ka horna qiso yaroo aan meel ka dhageystaa waxay ahayd laba nin oo ku dhowaad 40 sano, 50 sano saaxiibo ahaa oo dad wanaagsan isla ahaa oo isla dukan jiray oo maaragta maasha Allah. Ninka labadiina nin kamida ayaa maalinkii dambe waxaa ku soo xaadiray waqtigii. Ninkii kalaa laba beri dhowr beri waaya, ninkii gurigiisuu imaaday isagoo sakaraad ayuu u imaaday. Markaasuu dhahay bismillah, maxaa kugu dhacay hebelow? Shahaadada u qabtay, shahaadadii uu qabsan waayey. Maxaa kugu dhacay ayuu yiri, shahaadada maa qabsatid? Kitaabka kitaabuu usoo qabtay, kan ma rumaysni ayuu dhahay. Kitaabkan aawad iyo waxa aad sheegayso ma rumaysni ayuu dhahay. Oo maxaa intaasoo sano sameynaysay? Soo annagii intaasoo sano isla socono, isla dukan jirno oo wax walba waxaasoo dhan waxaan u sameynayuu dhahay Ilaahay kheyrkiisa. Subxaana Allah. Walaalayaalow, waqti waaba inka lumayaa oo wixii waaba sameynaysiin ee daacad Ilaahay ha loo sameeyo.
Aakhirkaaga iyo aayahaaga dambe meel u wanaagsan inaad ku fekerto alla isku dayo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Meel walba jirtan waxaan idin leeyahay, Ilaah subxaana wa tacaala xaqa ha nagu dilo, gafkeenna iyo geerideennana ma kulmiyo, dembiyadanadan Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dhaafo, Ilaahay ha naga dhaqo, oo annagoo ceebka saliim ah Ilaahay aakhira ha nagu abaalmariyo jannadiisa, Jannatulfirdows al aclaa. Maalinta teenna soo xaadirta, Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka ha nagu dilo, waayo waxaa la dhahay qof walba oo kelimada ugu dambeysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah daqala aljanna ayaa la yiri. Aan ku dadaalna marka, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, inaan wanaagga ka talino oon istustuska iska dayno, oon Ilaahay daraadiisa aan maaragtay wax walba aan u qabanno oo aan u qushuucno cabsida Ilaahay. Toddobada qof oo harsan doonta hooska Ilaahay waxaa ka mid ah qof isagoo meel cidlaa jooga Ilaahay cabsidiisa la ilmeeyey. Haddaba weligaa ma la ilmeysa Ilaahay cabsidiisa? Wallaahi ooyinta Ilaahay darti loo ooyo ooyin ka qurux badan lama arko. Weligaa anta wax aan wax adduunya u ooyda madax ma ku xanuunay? Haddaad anta aroorta intaan salaada la gaarin Ilaahay barido, gacmaha Ilaahay kor ugu taagato, aada oydo hal saac, haddaad oydo ee ilintaadu ay qubato, waxay kuula mid tahay adigoo maaragta wax wanaagsan inta laguu sheego ku farxay oo kale. Markaad yacni Ilaahay baryayso, ilintu kaa socoto ood si dhaba u ooynayso, markaad ducadaada dhammaysato, yacni waxaa dareemay in ooyintu dhadhan iyo macaan inay lahayd, ilinta kaa socot inay ooyin maashaa inay ahayd. Macna darro iyo xoolo adduunyo oo loo ooyo madax xanuun baa laga qaadaa, laakiin Ilaahay daraadiis markii loo ooyo madax xanuun lagama qaado. Waana ooyinta Ilaah subxaana wa tacaala qofku ugu talagalay carshigiisa ku harsan doonto hooska maalinta qiyaamo. Ilaah la hortaagan yahay oo la cagacad yahay oo qof kasta uu leeyahay nafsi nafsi. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay, barnaamijka like-ta hal iigu dadaalo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelinta iyo commentiga waa xaggiina. Kuwii ugu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, hasmartiyeennina subscribe-ta ii saara oo igu soo biira, insha Allah. Kuwii ila joogi jirayna kan insha Allah ayaan dardaarmay hadduu Ilaahay idmo. Qof kastoo xanuunsan waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof kastoo murug haysta, Ilaahay waxaan leeyahay murugteeda farxad ha ugu bedelo, xanuunkeedana dembi dhaaf Allaha ku siiyo, caafimaadna Allaha ugu bedelo. Ilmaha Allaha noo caafiyo, Ilaahay jir ahaan iyo maskax ahaan Ilaahay ha noogu caafiyo, caqiida ahaan. Waalid walba oo wax tabana Ilaah subxaana wa tacaala ha ka tiro, ilmihiisana baari ha uga dhigo. Waxaan leeyahay kuwa gaalada ilmaha ka qaateen, Ilaahay gaalada ha uga soo qaado iyagoo caqiida ahaan u caafimaad qabay maskax ahaanba. Kuwa ilmaha haysan, Ilaah subxaana wa tacaala awlaad baariyo oo wanaagsan oon cidna maaragtay dhibaato loo marin, ilmaha Ilaaha baxshee aan dhib loo marinna, wadan dheer loo aada, Ilaahay ha ku arsaaqo meel walbay joogaan. Ayagana waxaan leeyahay hasoo maraan sali nabigana ha akhristaan, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.